Jaro oo dad just kiiskii lomaraasgareeyo. Damac siyaasadeed oo kalaa jira. Siyaasiyiintii qaar baa xukuumaddii iska dhex waayey, qaar baa for the future qorshaynaya oo balangareynaya. Waad aragtaa maayarkii magaalada oo kale hiidka ku baxaya. Marka struggle wuu jirayaa oo homework fara badan oo ku adag wuu jirayaa oo kiisku waa tough, laakiin anu waxaan qabaa directionka uu aaday wuxuu caddaanayaa markuu 100 maalmood joogo. Haddeer waa only 6 weeks or less than 45 days, so let's see another 45 days kale minimum and decision makingka uu sameeyo. And dadku markaba hadda xafiiska madaxtooyada oo kale markiiba war baa ka soo baxaya. Khadar waa nin aqoon leh, shaqadana yaqaan, laakiin waxaa la leeyahay dadkii way ka cabanayaan. Haddaad aragto qayla dhaanna, waa ninaan lagu kor socon. Haddaad aragto qof la rabo, for example hadda Firdhiya, qayla dhaantan, war ninkii dastuur buu qorayaa, dastuurku waa sharcigii laysku xukumi lahaa ee doorashada lagu qaban lahaa. War guddi ha la saaro, war guddida xukuumaddu iyay ka mid noqonin, war guddidu bannaanka ha ka joogto, war ismadu ha ogaa. Yani wixii wuxuu rabaa inuu bannaanka iska dhiga si aan loo odhan adaa samaysanaya oo adaa shaar isu tolaya. Haddana dad baa qaylinaya.
Aad u weyn.
Haddana Haddana dad baa qaylinaya oo waxay leeyihiin maya, ta ka dhacda laguma dooran meelgaadhba.
Aad u weyn.
Marka
Qoladaas waa xildoon, Suldaan. Qoladaas waxa weeye waa meeshay rabaan iyagu in kuraasta ay sii fadhiyaan. Ma aqaaniyo waxaan dee dhaqaalay dadkii barteen baan isiriniyo garan waayay. Dadkaas waa raba inay meesha iska
May, eeg, mid waa handadaad, mid waa xildoon, mid waa kaashdoon, mid waa Attention doon, mid waa masirsan yahay, mid waa qaracan, mid balaayo kale u shaqaynaya.
Waxaasay rabaan.
Wixii waa dad dee, waa bani aadam.
Sax.
Ha, rasuulkii waxyigu ku soo degayay calayhi afdal salaatu wasalaam baa albaabka loo taagnaa oo ta ka dhacda la lahaa.
Laakiin waxaan kuu ogahay qoladan baarlamaanka ee 45-ta aanu leenahay, iyaga unbaa majaraha iyaga intooda badan waxbay isku raacsan yihiin. Marka iyaga unbaa jihaynaya sida hadda wax u soconaya. Marka halkaas kolley loo bixi maayo arrimaha.
Maya, ani maya, waxaan ku keenay ninkan shaqada haya ee ogol transparency-ga, wuxuu inay daahfurnaadaan oo aan cidi qarsan oo talada cidi kilkilada gashan baa haddana lagu dhegan yahay ku dhacay macnaha.
Ha ha ha
Nin sharcigii ogol oo dowladnimadii ogol oo taladii ogol oo aan wuxuu dadka ka xigsanaya ama la cararaya jirin baa haddana nin qaracan yahay oo bannaanka taagan yahay oo marba la afar microphone hor dhigaya. Marka anigu waan qabaa dowlad haddaad aragto ninka la marsado ee wax laga daadsado ee laga xoqdo, dee laguma dhegdhego, bannaanku baa loo soo tuuraa meydkiisa. Laakiin haddaad aragto nin layska laadlaadinayo, waa nin wax diiday, waa nin lagu kor socon kari waaye wey ku dhacay macnaha.
Ha.
Marka Soomaalideena dee 30kii sane ee burburka, Cabdikariino, waxay baratay dee waxaad ka garanaysaa dhaqankeenna youtuberka iyo tiktokerka.
Waaya.
Qofku wuxuu rabo ku hadlay, waxba xeerinayn, waxba ka xishoonayn, wax allaale iyo maantana wax leh, berrina wax leh. Marka waa dhaqan deegaankeena iyo dhulkeennii ka jira. Qofku hadda haddaad dee waa tagtay dhulkii, Waa lagu imanayaa, wax keen baa lagu leeyahay, maalin walba story caloosha kugu xanuuntaa laguu sheegayaa, waa lagu ag fadhiyayaa.
Ha, aad u weyn.
Berri maalintaad tiraahdo ma hayo ninkaas, dibna u arki maysid, cayadiisunbaa ku soo gaadhaysa.
Horta taas waa run.
Waaba dhaqan meesha ka jiraba. Waxaana kuugu darnaan doona hadda waad joogtaa, weliba kelmaddaa iga qoran ka cid kuugu xiga.
Waaya.
Ka cid kuugu xiga kuugu darnaan doona. Marka dhaqan environmentkii baa inaga xumaaday.
Way. Hadda ma warka markaa waxaad ku jaangoynaysaa ninkaana kelmadda waa siinayaayo, waxaan isleeyahay aad kasii baxdee. Suldaan, ma waxaad leedahay adigu hadda marka siyaasadda in badan baad ku dhex jirtaa, wax badan baad eegtaa, waa laga yaabaa anigu inaan wax badan kaaga aragti duwanahay. Anigu kolley waxaa ii muuqda, Suldaan, hadda waa run, waa nin cusub, laakiin qaabkan hadda wuxuu socda challenge-gan Ha, challenge-gan tirada badan.
Dheri cusub baa dabka la saaray. Waaba intaa Dheri cusub baa, Cabdikariinow, dabka saaran. Dherigaas wuu karkarayaa.
Waay.
Marka goormuu farka ka qaadmayaa? Maxaase ku jira? Maxaa hore u bislaanaya? Xaalad baa lagu jiraa. Waa Somaliland systemkeedii jabadhi buu ku jiraa. Jabadhigana waxaa geliyey damaca reeraha qaar. Hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Ku dhacay macnaha. Qabaa'ilada qaar baa waxay rabaan wax aanay xaq u lahayn iyo ka badan. Marka meesha way karkaraysaa. That's a fact.
Realiga wey, ha.
Ha.
Waay, waa mahadsan tahay.
With the time, ha, waqtigaa inoo sheegi doonaa. Malaa waa ugu dambeeya Anaan ku xanibin.
Waqtigaa inoo sheegi. Waay, waxaan siinayaa Cabdulaahi. Waad muddo dheer baad saaray. Cabdulaahi, soo dhow. May maqlaysaa horta? Ma joogtaa Cabdulaahi? Ma joogo meesha uu isagoo saaran un baan soo qabtay. Suldaan, waad mahadsan tahay. Xaajiyow, aad baa u mahadsan tahay.
Waa ku salaamaynaa waqti bay ku taan umalaynaya.
Horta howlo badan baa Waaya, howlo badan ba dee. Adiga caawa kuugu dambaysa miyaa horta? Ma run baa warkaas?
Waa waxa abiilkii baa la diiday baa la leeyahay oo haa.
Waa la ogolaaday sota laleeyahay.
Waa ma hubo, anuu ma hubo. Anuu waddaan saaranaya, waan shaqaynayaa. Haddii la helo waa nimca, haddii la waayo rabbilcaalamiin.
Saasaan moodaya. Haa, maya, waxaad samaysaa telefoonkaaga iisoo qor, iisoo dir lambarkaaga haddaa xitaa meesha ka baxdid. Telefoonkaaga saan hadhow ha ilaawin dee, mise anaaba barkaan ka baxo soo guraada.
Mame Kaaga ii soo tuur, annaan kuu soo Waa
Ha, markaa bes. Ha, haddii idinka xidhmo waan kusoo wacaya insha Allah. Waay, haye. Haye.
Haye, haye,
Haye haye, haye naadir. Warlaan dheerayaal, aad baa u mahadsantihiin idinkana intiina halkan iga dhegaysanaysay. Waxa weeye hadal waa run kama rayste. Bye bye, Cabdikariin US. Noo soo qora dee telefoonada dee meel la idinkala soo xidhay hala hele. Koley macquul maahaye, waa TikTok, waa niyo lagama guuri karo, lagama guuri karo. Waaya, dii wax kale la sameeyo inaan xaggaas inuu guuri mayno u guurinayo dhib male. Waxaan idiin sheegayaa anigu sida aan aaminsanahay Ciro odaygan meesha jooga, habeen wanaagsan reer UK. Ha, aada weyn. Runta haddaan anigu idiin sheego, anigu waxaan aaminsanahay waddo adag oo qodax badan buu qaaday, kamana soo bixi karo. Howlo badan baa ku horduugan, dhaqaale uma hayo. Arrimihii Etoobiya qayb ka ah. Etoobiya Somaliland heshiis fiican baa ka dhexeeyey xagga nabadgelyada ah, xagga isu socodka ah, wixii oo dhan meesha waa ka baxeen. Marka Ciro dad kalaa ku shaqaysanaya, waxaana culayska ugu weyn hadda ku haya ciddii meesha ninkan keentay oo ah Focus Family, reerka la yidhahdo Focus Family. Dhibaato ba'an buu ninkan ku haya. Wax allaale wixii ay rabaan, waxay rabaan iyaga inay u yeedhiyaan, ma garanaysaa, ay yidhaahdaan dhaqaalaha keen. Dadka wareerinayana waa odayaashii ictisaamka ahaa. Wadaadda ictisaama ayaa meesha qabsaday. Somalilantii halkaa joogtay ee adduunka yaqaanay wax ka duwan baa meesha ka soo baxay. Hargeysa maanta odaygu masaluhu iska degan yahay, madaxtooye ma tago, subaxa uu waraaq jeedinayo unbuu tagaa. Yah, fashil weyn ayaa soo wajahay dowladdii Garxajis. Cidda qaybta ka ana waxaa ka mid ah reerahan dacaamka ag fadhiistay ee raba inay meel walba iyagu qabsadaan, ee Fox Family oo leh ciidamada anagoo maleeshiyaadka ayaga lacag nagu sii. War waxaas xagee ka shaqeeyaan? Adduunka ma ka shaqeeyaan? Arab reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, Arabow iyo Subayr Awalow, idinkuna dee samaysto dacaamka ka qayb gala, maxaa idinka hortaagan? Warlaan dheerayaal, hawshaasaa inoo ballana. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkani anigu runta haddaan idiin sheego, ninkani waa nin aad iyo aad baraf u ah. Waxa weeye ninkii hurda la'aan baa ku dhacday, indhihii baa dhaadheeraaday. Inaa ila aragteen in kala garan maayo, bal u fiirsada idinku muuqaalkiisa. Odaygu waa isbedel. 10 beri isagoon bil joogin bay xuubkii kala baxeen, way wareeriyeen, way wareeriyeen. Isagiina siyaasad waali abuu galay, reerkiisii dab baa la geliyey, dabkaas kama bixi karaan.
Suu uga furdaamiyana waala yihiin, kursigiina way rabaan. Meela socotaan. Marka bal meesha xejisto baashiyay dhinacyada uun idinka soo gaadhin dabkaas. War aad baa u mahadsantiin laan dheerayaal, habeen wanaagsan, waan idinsii salaamayaa. Inaadeer mahadal baa kusoo riixaya. Gabadh baa horta mise waa wiil?
War Cabdikariinow.
Ii waran inaadeer, bal waran.
Waryahay, falanqada adiga ayaa waan ka helay.
Bal waran inaadeer, waxaan is idhi dee
Wallaahi bilaahi, falanqo fiican baad waday.
Inaadeer, bal waxaad iiga warantaa horta, ma boqortooyadii baa tahay miya inaadeer? Waan ku aqaanaa.
Boqortooyadii hore ee dee.
Dee habar awal de haa, dee inaadeer, dee saaqa la sheegaya waa idinkee. Waxaan ku weydiinayaa inaadeer, dadka iyagu markay ii yimaadaan qoladan meesha hadda qabsatay, dee waad ka garanaysaa fahankooda, waxay leeyihin wax buu hagaajinayaa, wax buu socdaa. Laakiin haddaan runta idiin sheego, anagu dee waxaanu aragnaan aragnaa moogta, waxaanu aragno oo dushaa ka aragno way ka duwan yihiin waxa ay nimankani shubayaan.
War wuxuu hagaajinaya ma jirto.
Yaa khadkaa ka gabadha.
Wallaahi wuxuu wado ma jirto walaalo.
Haye. Ku soconaada. Haye.
Maantana wuu xusuusnay, adiga arkaya moogta.
Ciidankii uu lahaa 400 baan si
Eeg, midaan kuu sheegay, maalinta ololeynayay.
Hee.
Eeg, maalinta ololeynayay wuxuu ku ololeynayay maalintan kursiga koro maalintaasi muxuu yidhi, 100 casho kadib ayaan lacagta kordhinayaa buu yidhi. Ballan waxaan ku qaaday inaan lacagta kordhiyo.
waa runta.
Hadda maanta wuxuu la soo fadhiistay, eeg, tuu ku ololeynayay, waan kordhin doonaa buu yidhi. Eeg, before yaa. Hadda maanta wuxuu ku leeyahay, intuu soo hor fadhiistay ciidamadii qaranka ayuu ku leeyahay waan kordhin doonaa. Hadda halkii laga sugaayay waan kordhiyey, soo maaha? Waan idiin kordhiyey inta halkii laga sugaayay ayuu ku leeyahay. Still weli tii ololihii buu ku jiraa. Marka ma waxaa laga caroon baa waxaas wax loola yimaadaba?
Inaadeer, Aan kuugu daro, miisaaniyaddii waaba la ansixinayaa, kumana jirto. Balka war, miisaaniyaddii halka sano ah waxaanuu leeyahay waa kordhinayaa, kumaba jirto.
Eeg, wuu qaldan yahay. Eeg, 2002gii ayuu ku leeyahay iyo 2004kii ayaa 2022 iyo 2024kii ayuu ku leeyahay ee la ansixiyey. Hadda waa la ansixiyey, is gone. Hadda 25 kaynu ku jirnaa, soo maaha? 25ka ilaa 26ka la samayn doono weeyaan tani hadda imikaynu galna, laakiin tii hore dee way dhamaatay, waa la ansixiyey already. Marka lacagtii la ansixiyey akoonkii ku jirtaaye muxuu u odhan waayey? Eeg hadda, ileen before ka hor wuxuu ku ololeynayay wuu ballan qaaday, wuxuu ku yidhi 250 buu ku dari doonaa. 150 baa la siin jiray iyo 250 waa 400, okay.
Waaya.